Bismillah, sidee lagu qabtay basaaskii iskadgadinta badnaa, digtoonida xaddhaafka ah qabay, khibradda iyo waayo aragnimadana u dheerayd? Sidee lagu qabtay Hansen? Yaa ka dambeeyey qabashadiisii? Maxaa lagu xukumay? Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sheekada basaaskii iibsaday dalkiisa. 2 sano ka hor intii aan lasoo qaban, Hansen isagoo la talinaya wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa laabtiisa dhex qaaday shaki iyo cabsi. Waxa uu ka shakiyey in FBI-du dabagal ku hayso, waxa uuna baaritaan ku bilaabay kombiyuutaradii ilaalada FBI-da. Waxa uuna hubinayay FBI-du inay xog ka hayso xataa noloshiisa qarsoon. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday Ruushka inay akoon cusub ooga furaan bangiyada ku yaala Switzerland, laakiin waa laga diiday dalabkaas, sababtoa waxay ka cabsadeen in la ogaado xogtiisa. Haddaba sidee lagu qabtay Hansen? Ma ahayn nin si fudud lagu ogaan karo. Waataan soo sheegnay hababkii la yaabka lahaa ee uu isticmaali jiray gudbinta xogta. Sidee lagu ogaaday Hansen? Haddii aan si fudud kugu sheegay jawaabta, waxaa cagta cagta u saaray basaas kale, basaas magaciisa kusoo koobay Argoste. Magaciisa ka fahan, wuxuu ahaa nin ciilan Argosna u socda. Ninkani waxa uu bixiyey xog dhammaystiran, xog caddaynaysa dembigiisa, xog awood u leh inay maxkamad istaajiso. Basaaskan caanka ah waxa uu shaqayn jiray Ruushka, magaciisa saxdana waxa uu ahaa Aldrich Ames. Basaaskan waxa uu kasoo hayaamay Ruushka, waxa uuna la degay reer galbeedka sanadkii 2000. Waxa uu sheegay inuu Maraykanka u qarameeyey xubin uu ku dhex abuurtay sirdoonka Ruushka. Shakhsigaas la dhexgeliyey sirdoonka Ruushka waxa uu helay fayl ay ku jiraan xogo muhiim ah. Faylka waxaa ku jiray xogta basaas ka tirsan sirdoonka Maraykanka laakiin u shaqeeya Ruushka. Faylka waxaa loo gacangeliyey FBI-da Maraykanka, laakiin waa taan horey kugu soo sheegay in Hansen uu isticmaali jiray magacyo been ah. FBI-da waxaa lafdhuungasha ku noqotay inay soo helaan cidda uu quseeyo faylkan iyo shakhsiga ku dhex jira ee uu ka hadlayo faylku. FBI-da waxay fureen feelashii ay ka hayeen basaasiinta Ruushka, waxayna ka dhex raadiyeen hal qof oo garta ninka ay raadinayaan. Kadib waxay ogaadeen basaas noqday howlgab kana dhex baxay caalamka sirdoonka inuu Moscow dhexdeeda ganacsi ka bilaabay. Basaaskaas ayay u ballan qaadeen malaayiin dollar iyo in ay geynayaan Maraykanka haddii uu wax ooga sheego basaaska ay raadinayaan. Waxay ku tuhmayeen inuu og yahay xogta faylkan amaba uu hayo qayb ka mid ah xogta uu hayay. Keliya ayay ka siisteen 7 milyan oo dollar, waxaana intaas u dheereed ballanqaadyo waaweyn. Faylashaas waxaa ku qornaa wax walba oo ku saabsan Hansen, laakiin magaciisa kuma jirin. Ma xasuusataa magacii aan kusoo sheegnay muuqaalkii hore? Waxay ahaayeen xogo dhammaystiran, laakiin weli ma cadda qofka ay ka hadlayaan. Laakiin FBI-du waqti badan kuma sii qaadan inay ogaadaan shakhsiyadda basaaskan. Waxay si ka fiirsile u baareen fariimihii uu qori jiray, waxay dhegaysteen wicitaanadii ay ku wada hadli jireen isaga iyo sirdoonka Ruushka. Waxaasoo dhan oo ku caddaa faylashii lasoo gudbiyey. Bartamihii Nofembar sanadkii 2000, dembi baarayaashii FBI-du waxay ogaadeen in Robert Philip Hansen inuu 1979kii wada shaqayn la bilaabay sirdoonkii Sofiyeetka, kadibna uu gacansaar la yeeshay sirdoonkii Ruushka, uu u gudbin jiray xogo xasaasi ah, u tababari jiray basaasiinta. Waxa uu caddaatay in Robert Philip Hansen uu yahay khaa'in dalkiisa iyo dadkiisaba iibsaday. Laakiin maadaama uu ahaa xubin sare oo ka tirsan FBI-da, laguma degdegin, waxaana lagu bilaabay kor joogtayn iyo in tallaabooyinkiisa lagala socdo meel dheer. Waxaana lagu daba jiray muddo toddobaadyo ah. Hansen waa sirdoon rugcadaa khabiir ah. Waxa uu dareemay in xaaladdu isbedeshay, halis weynna ay kusoo socoto. Febraayo 2001dii ayuu diray dhambaalkiisii u dambeeyey, isagoo leh: "Waxaa la gaadhay xilligii aan noqon lahaa howlgab, shaqadana aan joojin lahaa. Waxaa jira wax baraarujiya shabeelkii hurdayey. Waadna ogtihiin noloshu in aanay xaalad ku sugnaanaynin oo ay gadgadoon badan tahay." Sidii caadada u ahayd, waxa uu dhigay beer aan ka fogeyn gurigiisa toddoba documents oo uu ku jira dhambaalkaas, laakiin islamarkii waxaa warqadihii gacanta ku dhigay koox u shaqaynaysa FBI-da. 21kii Febraayo 2001dii ayaa lasoo xidhay Hansen, waxayna noqotay naxdin iyo amakaag nin sida Hansen oo kale ah inuu noqdo basaas u shaqeeya dal kale. Naxdinba naxdin ayay ka weyn tahay. Waxaa wadnaqabad ku noqday markay ogaadeen in qashinka laga qaada guriga Hansen uu u badnaa documents ay ka buuxaan siraha CIA-da. Waxa uu qashinkaas raaciyey 60,000 oo bog oo ay ku qoran yihiin siro xasaasi ah. Sirahaas waxaa ka mid ahaa daraasado ay saraakiisha CIA-da ku sameeyeen sirdoonka Ruushka ee KGB, sida uu Maraykanka u qaadanayo go'aamo aanan hadhow caqabad ku noqon doonin haddii uu dhaco dagaal nuclear ah. Xogta intaa leeg ayuu si fudud ku gudbiyey. Midba midda kale kasii darane, waxaa afkala qaad ku noqday markay ogaadeen in Ruushka uu gacangeliyey koodhiska qarsoon ay adeegsatay madaxtooyada Maraykanka, rugta sahminta Maraykanka, sirdoonka ciidamada cirka iyo baddaba. Koodhiskaas waxaa la ogaaday inay haysteen afduubayaashii qarxiya sarihii mataanaha, taasna ay u fudaysay inay khalkhal iyo jahwareer ku furaan kombiyuutarada. Qabashada Hansen waxaa ka dhashay in laga shakiyey 50 diblomaasi oo u dhashay Ruushka, daqiiqado gudahoodna looga ceyriyey Maraykanka. Ruushkuna tallaabadaas waxay uga jawaabeen soo ceyrinta madaxdii CIA-da ee joogtay Moscow, waxaana hawada laysku mariyay hanjabaad. Moscow iyo Washington waxaa ka dhex qarxay dagaal aan gacanta la isla gaarin.
Hansen markii ogaaday in wax kasta caddaadeen, wuxuu dalbaday inuu wax walba qirto, sidaasna lagu fudaydiyo kiiskiisa, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in 21 sano oo uu ku qaatay xabsiga. Ugu dambeyn, 5-tii Juun 2023-dii ayuu ku dhex dhintay gudaha xabsiga isagoo jira 79 sano. Tani waa qisada mid ka mid a basaasadii ugu halista badnaa ee soo maray caalamka, gaar ahaan Maraykanka. Ma jeclaan lahayd in aan soo badino sheekooyinka basaasiinta? Haddii aad ka heshay, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Wixii taliya tusaale ahna noogu reeb commentiska. Fi amaanillah.